Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa maamulka Puntland oo soo afjaray ururdiimeedka Daacish, wejigii saddexaadna ku soo afjaray Toga Miiraale ee Gaariwaaga gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya. Ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa oo dhinac walba aan iska tagi doonaa. Waxaa ka maqnayn baahinteenna maxay ka soo saareen ciidanka Daraawiishta Puntland iyo ciidanka BMBF ta ee Puntland, kuwaas uu qalabeeyo Imaaraadka Carabta, dagaalka ay ku qaadeen shalay iyo maanta oo ayna ku qabsadeen Toga Miiraale? Warbixino badan ayaa soo taraya. Ma jiri doonaa weji afraad ee Puntland kusoo afjarayso, maadaama wejigii saddexaad ee ciribtirka ururdiimeedka Daacish maanta oo Jimcaha lasoo afjaray oo ay iska carareen ururdiimeedka Daacish Toga Miiraale oo 10kii sano ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen? Hiirad Show ayaa, saaxiibayaal, lagala socotaa rugta wararka runtana halkan ayaa, saaxiibayaal, aad kala socotaa. Haddii aad tahay saaxiibku cusub barteenan, ha ka bakhaylin inaad subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta aad nagu taageerid, maadaama bartan aan kusoo kordhino maalin walba, habeen walba, galob walba iyo saacad walba warbixinadii ugu dambeeyay ee caalamka, Soomaalida, Afrika, ganacsiyada, wax walba oo ku saabsan caalamka. Halkan maadaama aad kala socotaan, waxaan ka codsanayaa inaana taageerid oo channelkeena subscribe iyo like-ta iyo share-ta aad la daba taagnaatid. Waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Maamulka Puntland ayaa maanta oo Jimcaha soo afjaray wejigii saddexaad ee howlgalka Hilaac ugu magacdaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo biloomay horaantii bishii 12aad 2024-ka. Muddo 4 bilooda ayay maamulka Puntland dagaal kula jiraan ururdiimeedka Daacish oo duulaan kusoo qaaday Gaariwaaga gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa 4tii bilood ee lasoo dhaafay waxay guulo isdabajoog ka gaarayeen ururdiimeedka Daacish, kuwaasoo ku xogeysanayay 10kii sano ee lasoo dhaafay Gaariwaaga gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya. Puntland waxa ay soo bandhigtay meydad badan oo aad iyo u tiro badan. Waxa ay soo bandhigtay oo kale hubab badan. Waxay soo bandhigtay oo kale gaariyaal laga gubay ururdiimeedka Daacish ee ku sugan gobolka Bari, degmada Qandala. Waxaa soo baxaya warar in dowladda Puntland iyo ciidamadeeda kala duwan ee Daraawiishta iyo ciidanka BMBF ta, kuwaas oo taakulaya Imaaraadka Carabta, inay maanta oo Jimcaha galinkii dambe ay gacanta ku dhigeen Toga Miiraale ee hoostaga degmada Qandala ee gobolka Bari. Toga Miiraale waa saldhigii ugu weynaa ay lahaayeen ururdiimeedka Daacish 10kii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo halkaas oo lagu magacaabo Toga Miiraale ay u ahayd meel ay saanada, hubka, shidaalka iyo dhaqaalahaba ay dhigtaan, maadaama uu ahaa saldhigii ugu weynaa ee ku yaalay gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya, oo ay lahayd ururdiimeedka Daacish. Puntland maanta waxa ay soo bandhigtay inay dagaal adag la gashay ururdiimeedka Daacish oo saldhigii Miiraale oo ilaa 10 kilomitir dheerar ahaan jira inay gebi ahaanba gacanta ay ku dhigeen, maanta galinkii dambena ay soo afjareen wejigii saddexaad ee ahaa howlgalka Hilaac oo Puntland ay ku soo afjarayso urur diimeedka Daacish ee ku sugan buuraha gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya. Soomaalida badankood lama qarin oo Puntland waxay Telegram u samaysay meedadka iyo waxba aan lagu soo baahin karin Facebooka iyo YouTube-ka, iyagoo Soomaalidu ay macnaha ay ka tahay kuwa indhahooda ku arka ama markhaati ka ah waxa Puntland ay ka sameysay buuraleyda gobolka Bari iyo wacdarada ay soo bandhigeen ciidanka Daraawiishta Puntland iyo BMBF ta, kuwaasoo isgarabsanaya oo ay ku jiraan dadka deegaanka gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in Puntland ay wajihi doonto weji afraad oo ah tirtiritaanka ama kasaaridda gobolka Bari oo dhan ururdiimeedka Daacish Oo hadeertaan macalaa laga hortegayo dad ku dhuumaaleysanaya baadiyaha ay soo dhaafeen ciidamada Puntland, oo wadooyinka Puntland oo ciidamada Puntland ay soo dhaafeen gelinaya miinooyin culculus si ciidamada gurmadka ah ama iyo magaarayaasha wasaanada ee u wada maamulka Puntland ciidankooda ku sugan afafka hore ee laga hortagayo ururdiimeedka Daacish in ay u dhigayaan qaraxyo ay u aasayaan. Laakiin maamulka Puntland aad iyo aad ayuu uga hortagay oo meel walba waxa uu ku daadiyey ciidan si loo soo afjaro ururdiimeedka Daacish ee 10kii sano ee lasoo dhaafay ku sugnaa Puntland. Tan waxay ka dhigan tahay in maamul goboleedka Puntland uu hogaaminayo in dadka iyo ciidanka ugu guulaha badan ee kasoo gaara argagixiso ilaa 2004-tii, markaasoo ururdiimeede ay ka biloween maamulka Puntland Soomaaliya. Puntlandna ay ka reysay ilaa abtinow. Puntland waxay guulo isdabajooga ay ka gaaraysaa afafka hore ama jidaha hore ay kula jidho ciidamada kasoo duulay caalamta intiisa gale ee lagu magacaabo ururdiimeedka Daacish. Puntland waxaa la isweydiinayaa maxaa kalifay in guulahan isdabajooga ay ka gaaraan ururdiimeedka Daacish, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleeda kale ee ka dhisan koonfurta Soomaaliya ay weli la tacaalayaan ururka Al-Shabaab. Puntland waxay ka ilaalisay ciidankeeda gaajada, waxay ka ilaalisay mushaar la-aan, waxa ay ka ilaalisay in qof walba oo ku dhawaama dagaalkaas uu helayo gargaar caafimaad sida wadamada kala duwan. Inkastoo dagaalka Puntland ay la gashay ururdiimeedka Daacish dhaawacyadii kasoo gaaray badankood loo qaaday magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya. Marka Puntland taliyo walba oo fashilmay siyaasad wax walba ay ka ilaalisay ciidanka ka dagaalamaya jidaha hore ee gaariwaaga gobolka Bari Puntland Soomaaliya. Marka waxaa leeyahay Puntland waa ay soo shaacbaxday oo meel ayay kusoo dhacday, oo wararkii Al Daacish lagu magacaabi jiray waa ay ka reysay, maadaama Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ka go-an tahay in ay kasoo faraxashaan intaan la gaadhin teendhada Afisyooni ee magaalada caasimada ee Muqdisho, oo doorasho ay ka dhici doonto, taas oo u dhexeyn doonta madaxda kala duwan ee Soomaalida iyo dadka hadda xukunka jooga ama xukunka talada haya, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo dad badan rumaysan yihiin inay labaduba tartamayaan. Maamulka Puntland wejigii saddexaad ee howlgalka Hilaac waa ay soo afjartay oo waxay guulo weyn kasoo gaadhay gaariwaaga gobolka Bari Puntland. Waxaa Puntland ay macnaha hogaamineysaa dadkii ama deegaankii ugu badnaa ee soo afjara ururdiimeedka Daacish ama ururada kale. Waxaa la ogaa 2016-kii guulihii ay ka gaareen ururka Al-Shabaab ee soo weeraray magaalada Eyl iyo magaalada Garacad ee saaran xeebta Puntland Soomaaliya. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabayna wararkani ku saabsanaa ururdiimeedka Daacish iyo ciidamada Puntland oo gulo waaweyn gaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.